Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhinaciisa sheegay in arrinka Gedo uu yahay ama uu ka mid ahaa qodobadii la isku fahmi waaye. Axmed Madoobe oo hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul oon samayn karna inaan samayno. Waxaan soo jeedinay oo kale, haddii ay sidan tahay arrinta doorashada, bal intii loo kaadiyo dib u heshiin ha la galo, gobolka Gedo oo dhan ha laga gado, Garbaharey ha laga bilaabo, ciidamadii ha laysku dhafo, maamuladii ha lasoo waxeeyo, gobolkii ha lagu soo celiyo Jubbaland gacanteeda, kabacdina doorashadii inta processka kale uu socday gaadhaysahay ha la qabto. Arrintaa iyadaa madaxweynuhu uu ka gows qabsaday. Waxaan rabaa inaan idinaa, dagaal baa jira, wiilal baa dhimanaya, mushkilad baa taaganoo dhib baa jira. Waxaan madaxweynaha u sheegay, madaxweynuhu, anigu kuraasta masharax ma yihi, dan kursi kama lihi, laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo. Xataa hadday adig kuu soo wada baxaanood kulli aad u ka shaqaysanayso, waa sideeda wax kuu yaalla. Laakiin horaan ugu yidhi, processka ka dhexbaxo, campaignkaaga ku jir intaan waqtigaagu kaa dhammaan, waxaan ha kaa dhacdo, doorashadu ha dhacday, ogolow. Mayna dhicin intaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mida, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale? Suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, deegaan iyo levelka intaa leegna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maaha, waana arrin aad iyo aad looga xumaa. Waxaan ku baaqaya, waxaan diyaaru ahayn wax kasta oo lanoo soo jeediyey, waxaan u taagnayn si kasta oo doorasho nabada ay ku dhici karayso.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb.